الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الأفعال. الأفعال ثلاثة: ماض ومضارع وأمر، نحو ضرب ويضرب واضرب. Baabu alafcaali, afcaashii uu baab yahay. Waa darsigii lixaad kutubka Matnu Alajruumiya. Waxaan soo gaarnay baab alafcaal. Afcaal waa jamcu ficlin, waa taqaanaan. Marka baab alafcaal, baabu alafcaali, afcaashi baabkeedii. Haadaa maxalu. Alafcaalu, afcaashi, halaaatun, saddex waaye: maadin, maadi waaye, wa mudaaricun, mudaaricun waaye, wa amrun, amar waaye. Naxwu daraba, waa garaacay, wayadribu, waa garaaca, wadrib, garaac. Falmaadii, maadigii, maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigaa waaye, abadan, weligiis. Waalamru, amarkiina, majzuumun, mid la jasmiye waaye, abadan, weligiis. Waalmudaaricu, mudaaricina, maa waaye kaana uu ahaaday fii awalihi, awalkiisa, ixda zawaa'idi, dheeraadyaalkii midood, zawaa'idii alarbaci, afarta ahaayeen, allatii zawaa'idaasoo yajmacuhaa uu kulminayo qowluka, qowlkaagu, anaytu aad ku qowshid. Wa huwa mudaaricina marfuucun, mid la godo waayo, abadan, weligiis, xataa yadkhula, ilaa uu ka gala, calayhi, dushiisa, naasibun, mid nasbiyo kordhiga, oo ambase jaasimun, mid jasmiya oo reeba. Fannawaasibu, kuwii wax nasbinayay, casharatun, 10 waaye. Wahiya nawaasibtii an waaye, walan waaye, wa idan waaye, wa kay waaye, walaamu kay, kay laamteedi waaye, walaamuljuxuudi, laamuljuxuud waaye, diidmadii laamteedii, wa xataa, xataa waaye, waljawaabu, jawaabti waaye, bilfaa'i, fa lagu jawaabo, walwaawi, waaw lagu jawaabo, wa aw, aw waaye. Waljawaasimu, kuwii wax jasminayey oo wax reebayay, 18, 18 waaye. Wahiya jawaasimtii lam waaye, walamaa waaye, wa alam waaye, wa alamaa waaye, wa laamul amri waaye, waducaa'i, ducihii laamtiisi waaye, walaa, laa waaye, fi nahyi, nahyiga dhexdiisa xaalay ahaatay, waducaa'i, fi ducaa'i, ducada dhexdeeda xaalay ahaatay laadu, wa in, in waaye, wamaa waaye, waman waaye, wamahmaa waaye, waidmaa waaye, wa ayun waaye, wamataa waaye, wa ayaana waaye, wa ayna waaye, wa annay waaye, wa xaysumaa waaye, wa kayfamaa waaye, wa idaa waaye, fi shicri, shicir gabay dhexdiis xaalay ahaatay idaadu, khaasatan, si gooniya. Waxaan soo gaarnay baabka loo yaqaano baabul afcaal. Waxaa noo soo dhammaaday baabulkalaam iyo baabulicraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab. Saddexdaas baab, baabka hore baabulkalaamna wuxuu ahaa lixdii qayboodan kutubka u qeybiyey qaybtii koowaad. Qaybta labaadna waa baabulicraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad. Baabul afcaal waxaa looga hadlaa shan qodob. Waa tii aan ballan qaaday in baab kasta markaan bilaabayo qodobada looga hadlaa aan sheegayo. Shan qodobaa looga hadlaa, ama meel ku qoro ama maskaxda ka qabo, insha Allahu tacaala. Shan qodobaa looga hadlaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay afcaashu waa imisa, maxayse kale yihiin? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay afcaasha xukunkeedu muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxa uu yahay maxay tahay xuruufta ficilka mudaaric lagu bilowdo? Qodobka afaraad waxa uu yahay mudaarica kuwa nasbiyo kordhiga waa iminsa, maxayse kale yihiin? Qodobka shanaad oo ugu dambeeyana waxaa waaye jawaasintu waa imisa, maxayse kale yihiin? Shantaas qodob ayaa baabka laga baranaya insha Allahu tacaala. Saddexda qodobo ugu horraysaan caawa baranaynaa, labada qodobne waa habeen dambe insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan dhahnay afcaashu waa imisa, maxayse kale yihiin? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa, shiikhu wuxuu ku yidhi alafcaalu halaaatun. Waa meeqo? Jawaabteedu waxay noqotay waa saddex. Maxay kale yihiin? Waxaa la yidhi waa maadi iyo mudaaric iyo amar.
Kelimadii markii la qaybinayay waxay noqotay isim iyo ficil iyo xaraf, soo maaha? Ficilkii asaguna wuxuu noqday saddex qayboo keliya: waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi waxaa la yidhaha ficilka horuu dhacay, ficil maadiyaa la yidhaha. Ficilka hadda kadib dhici doona amba marka la hadlaaya dhacowhaayoo socdana waxaa la yidhaahdaa mudaaric. Ficilka lays amraayo amba layska dalbaayana waxaa la yidhaha amar. Tusaale shiiqaa ku siiye, wuxuu ku yidhi naxwu daraba wa yadribu wadrib. Daraba waa garaaciyey, waa ficil maadi, garaacaasu horuu u dhacay, wax horuu u dhacay waayo. Yadribu waa garaacayaa, haddou garaaco hayaa ama waa garaaci doonyaa, labadaba waa ixtimaalaa. Wadribna maxay tahay? Garaac, yeel waa yeel. Kaasna waxaa la yidhahdaa ficil amaraa la yidhahdaa kaasna. Marka qodobka koowaad halkaasaan uga baxnay. Afcaal waa saddex, waxayna kala yihiin maadi, mudaaric, amar. Ficil kaloo afaraadna ma jiriyo luqadda carabiga. Qodobka labaad aan gelaynaa, xukunkoodu muxuu yahay? Xukunkoodu muxuu yahay? Markaan xukunka hadlaynaa hadda iga sugimaysiin xalaal iyo xaraam, laakiin waxaad iga sugaysiin naxwo ahaan xukunka ay qaadanayaan. Xukunka laguu sheegayana waa icraabta, kelimada aakhirkeeda shaqalka saaran oo isbedelaya ama maaragtay un saaran, kaas unbaa laga hadlaya. Xukunka laguu sheegaya waa kaasaa. Okay, maadiga ayuu shiiku ugu hormariyey. Xukunkiisa wuxuu ku yidhi: falmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Ficilka maadi aakhirkiisa waa la kordhigaa weligiisba, waana mabni, waa taqaanaan. Xarakada amba calaamadda uu qaadanayo oo aakhirka laga saaraana maxay tahay? Waa fatxo, kordhig waayo, meel kale ha ka raadinin. Ficil maadi maftuuxu laakhir abadan, xukunkiisu waa kaasa. Tusaaladiisa darab oo kale hadda aan soo qaadanay. Daraba maxaa u dambeeya? Baa u dambaysa. Ba'da maxaa saaran? Fatxaa saaran. Ficil maadi haakada. Amarka uu shiiku ku xejiyey wuxuu yidhi: waalamru majzuumun abadan. Ficil amarna weligiis waa la jasmiyaa, waa reeban yahay weligiis isaguna. Waa ti aan horu nidhi mucrab iyo mabni ciddow yahay waa la isku haystaa, laakiin waagii hore waxaan dhihi jirnay waa mabni, caawa waxaan leenahay waa mucrab. Insha Allahu tacala waxaa lagu jasminaayane dib aan ka sheegi doonaa habeen damboon kale, markii aan kutubka aan tadbiiqihayna baabka ayaan si fiican u sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad qaadataa ficil amar xukunkiisu waxa uu yahay majzuumun abadan, weligiis waa la jasmiyaa. Tusaalada adigu fiiri: idrib, idrib, sooma reebna? Waa la jasmiyaa, waa la jasmiyaa insha Allah. Meesha uu mucrabka uu ka soo gelaana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mudaarica dhala, mudaarica ayaa dhala oo ka dhex baxaa. Waxaa lagu jasmihayana waxaa waaye calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jasmi jiray ayaa lagu jasminaya insha Allah. Anaana sharxi doona hadduu Ilaahay yidhaa, laakiin intaas qaata. Xukunkii ii dhiman, mudaarica ii dhiman, xukunkiisa sheikha diba u dhigiyey, dibaan u dhiganayaa. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Waa maxay xuruufta mudaarica lagu bilowdo? Soo mahey laba su'aal waa ka soo baxay, walow qodobka labaad hal qodob oo iga harsan yahay insha Allah. Mudaarica xukunkiisa ayaa harsan, laakiin aqsaamtiina waan ka soo baxay, xukunkiina waan ka soo baxay marka laga tago mudaarica xukunkiisa. Qodobka marka saddexaad wuxuu ahaa: waa maxay xuruufta ficilka mudaaric lagu bilowdo? Shiikhaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: waalmudaaricu maa kaana fii awalihi ixda zawaa'id alarbaci allatii yajmacuhaa qowluka anaytu. Waxa uu ku yidhi mudaaricu waa midka afar xaraf Oo ficilka ka dheeraada mid ka mida ewelkiisa uu ku jiro. Afarta xarafna wuxuu ku yidhi waa anaytu, alhamzatu waalnuunu waalyaa'u waltaa. Anaytuda lafteeda looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa afarta xaraf ay ka kooban tahay. Maxay kala yihiin? Alhamzatu waalnuunu waalyaa'u waltaa. Ficil mudaaric oo afartaas xaraf mid ka mida aan lagu bilaaban ma jiro, mana raadinaysa. Waana calaamad kaloo aadna hore u barana oo ficilka mudaaric lagu garto. Ficil mudaaric haddii aad aragto, ewelkiisa ka fiiri hamzo. Haddaad ka weysa nuun, haddaad ka weysa yaa, haddaad ka weysa taa, afartaas xaraf mid ka mida haddii laga waayo, laysa ficlan mudaarican. Ha isku daalin. Warkaas waa cadyahaan filayaa. Anaytu, alhamzatu waalnuunu waalyaa'u wattaa'u. Tusaalada, tusaale ahaan waxaan leenahay hamsadoo kale adribu, adribu anigaa garaacaya, aquumu anigaa istaagaya, aqra'u anigaa akhrinaya, usallii anigaa dukanaya, akhruju anigaa baxaya. Adu waxaa rabta dheh. Nuunta iyadana sidoo kale waxaad leedahay hamsadii uu nuunku beddel. Waxaad leedahay nadribu, nadribu annaga ayaa garaacayna, nakhruju annagaa baxayna, naqra'u annagaa aqrinayna. Adugu waxaa rabta dheh. Waa malaayiin, maaragtay, kumanaan iyo malaayiin waa. Okay, yaada iyaduna waa sidoo kale beddel un xarafka hore keliya. Waxaad leedahay yadribu, yakhruju, yasjudu, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waxaa rabta dheh, yaqtulu, ya'kulu, waxaa rabta dheh adugu. Taaduna iyaduna sidaasoo kale waxaa waaye tadribu, taqtulu, takhruju, wahaakada. Xuruuftaa mid weliba macaanihii uu leeyahay ee insha Allahu tacala dib aan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid welibana midka ka horeeya micnihiisi labulaabkeeda uu leeyahay. Tusaale ahaan hamsadu hal micnay leedahay, nuuntu labay leedahay, yaadu afaray leedahay, taaduna sideeday leedahay. Mar kalean sheegi doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilahay yidhaha, caawa geli maayo. Laakiin iska og insha Allahu tacala mudaarica xuruufta lagu bilowdo waa afar xaraf: alhamsatu walnuunu walyaau waltaa. Intaas darsiga waxaa iiga dhiman insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaahdo xukumkii ficilka mudaaric. Amarka xukunkiisa waa la sheegay, waa majzuuma la yidhi. Maadigana waa la sheegay, maftuuxul aakhir abadana la yidhi. Muxuu yahay xukunkiisu ficilka mudaaric? Shiikhaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wa huwa marfuucun abada xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Ficilka mudaaric waa marfuuc weligiis ilaa uu ka galo wax kordhiga ama reeba. Waxa kordhiga ama reebana insha Allah habeen dambaan baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin xukunkiisu muxuu noqday? Haddii la waayo wax kordhiga ama reeba, ficilka mudaaric marfuucun abadan. Waxaan filayaa saddexdii qodob oo darsiga caawa uu ku saabsanaa ee maaragtay ii sheeg inaan dhammeeyey. Haddii wax yar aan dul maro, baabka shan qodob uu ka hadlaayey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa afcaashu waa imise, maxayse kale yihiin. Qodobka labaad wuxuu ahaa xukunkoodu muxuu yahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xuruufta mudaarica lagu bilowda maxay yihiin. Qodobka afaraad wuxuu ahaa nawaasib maxay yihiin, kuwa wax nasbiyo kordhiga maxayse kale yihiin, iyo jawaasim waa imisa, maxayse kale yihiin. Saddexda qodobo horaan caawa qaadannay. Qodobka koowaad oo ah aqsaamta ficilu saddex qaybuu noqday: maadi, mudaaric, amar. Xukunka mid weliba xukunkiisa, maadi xukunkiisa waxaa la yidhi weligiis aakhirkiisa waa la kordhigaa, tuur. Amarna waxaa la yidhi aakhirkiisa weligiis waa la reebayaa, asagana xagguu tuur. Mudaaricna asna maxaa la yidhi? Weligiis waa la godayaa haddii wax kordhiga ama reeba aysan gelin. Qodobka kale oo ahaa xuruufta, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mudaarica lagu bilowdo maxay yihiin? Afar: alhamsatu waalnuunu waalyaa'u waltaa. Afartaas xaraf ayaa lagu bilowdaa ficilka mudaaric.
Waxaana dhahnaa ficil mudaarico afartaas xaraf mid ka mida oo uusan u horaynin ma jiro. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.